Weli su-aashaa hortaa waxay weydiina malaha.
Waa sax wey.
Laakiin waan jeclaa marun inta lii weydiiyo dadka ducaadee hadda soo kacaya, wadaad ama sheekh iiga baqaaya, ninkan shacbiyad buu leeyahay, armuu meesha idinka maroorsadaa malaha. Ya masaajidada waa laiska iyo maamulka iyo dugsiyada iyo madaarista iyo waa laiska xoogaa, waa la maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu isiiyey anoona faanaynin qalbi ballaaran oo saaxiibkii cadowga wadagelaya oo ku dhex lumaya. Marka ma dareemayo inaan cadow leeyahay. Inta ii duceynayso fara badanna waa arkaa. Marka magacyadan dadku ay la baxeen ma ceebeynayo runtii, magacyadaas oo hadda waa xun yihiin ma dhahayn.
Sax.
Waa magacyo intii hadba isku dan ah oo dacwo isla wadi karto oo isku faham ah oo isku kalsoon oo isku duuban ay dacwadooda ku wataan waaye. Laakiin waxaa daran in magacii lagu midoobay uu colaad keeno oo jamaaco kaloo iyana magac ku midowday inay ku colaadiyaan.
Xaqiiq wey.
Midda marka dhacday taas waaye. Marka magacyadii gadaal bay marka ka xumaanayaan. Marka haddii laakiin sidii hadafku ahaa loo hayo, waxay ila tahay wax ceeba maaha. Marka anigu wallaahi Ilaahay wuxuu i tusay oo aan arkaa in dheergaradaa tahay ismilihi, laakiin waxaan arkaa waxaan magacyadan dadku samaysteen oo firqa firqada ah oo waxay qariyeen magacii ka weynaa oo ah huwa samaakum lmuslimiina min qabl fi hada. Marka Ilaahay waxaan ka baryay firqooyinkaasi oo dhan iyo magacyadaas inuu iga xoreeyo, waana iga xoreeyey.
Alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayna walaalaha muslimiintana daawanayo meel kasta adduunka ka joogtaan, Allah idinku xifdiyo. Maanta hadal kama qodno insha Allahu. Waxaa nala jooga sheekheenii, ustaadkeenii, macalinkeenii. Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo daysto cumrigana, Allah u barakeeyo, dembigiisa Allah dhaafo, oo xaqiiqatan quluubta nooga wada yaal iyo quluubta muslimiinta dhan, khaasatan Soomaaliyeed. Sheekha, intaanan insha Allahu tacaala masaa-isha aan guda gelin, marka hore waxaan jecelnahay inaan weydiino soo dhaweyn iyo sidoo kale walaalaha inuu kusoo dhawaada daawanayo, sidoo kale magaciisa oo saddexan. Inkastoo hadda haddii la yihahdo Maxamed, haddii lagu dhihi lahaa hadda, waxaa laga yaabaa adiga inaad ahayn, qof kale waa isdhihi lahayd, laakiin Kenyawi waa magac hirgalo caan ah. Marka waxaan rabnaa magacoo saddexan iyo sababta Kenyawi magacan dheer uu u baxay oo ma garanaysaa caalamka hadda lagaaga yaqaan, suu magacaas kugu baxay, ma family ama saxwada dacwada wey, iyo kusoo dhawaa insha Allah walaalaha ahlu khayrka, Allah ku barakay insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aad baan u dhowahay runtii qanaadkaaga dadka ku xiranna aad baan runtii u salaamayaa. Maxamed Sheekh Ibraahim baa anigu magacayga la yidhaahdaa. Wariyaalka markay wareysanayaan waxay yidhaahaan Sheekh Maxamed Ibraahim Cali, laakiin waa ka diidaa. Sheekha waa aabe, aniga ma aha. Waa Maxamed Sheekh Ibraahim oo aaba ah, Cali. Sheekh Kenyawi runtii waa iska laqab waay. Wuxuuna iigu baxay markii halkan dee inta loo soo qaxay la yimid baan baytulmaal ayaan galay, qur-aan baan ku xifdiyey. Kadib baasaboorkii Kenyaankan goostay, waxaan aaday Masar, dhulka Egypt. Halkaa ayaa waxaan ka bilaabay waxbarashadeydii diiniga ahayd. Kalaaskii aanu ku jirnay ayaa ajaanib fara badan joogtay, Kenyaan keligey baa ka ahaa wax baasaboor Kenyaana wata. Maalintii dambaan maqnaa, macalinkan wuuna wareystay. Markaasa waxaa la yihi, "Fen Kenyawi? Aawi wiilkii Kenyaanka ahaa?" Ilaa keligey baan ahaa. Wuu iga waayey. "Aawi Kenyawi?" Maalintii dambaa
Soomaali way joogtay, waa baasaboorkaas bis yani.
Baasaboorka un haa. Kadibna cajaladii ugu horeysay ayaan waxaan soo saaray 2000 meelahaasaan soo saaray, ama 2000 iyo waxaan soo saaray labadii may iyo labadii, 2002dii ayay ahayd sidaan filaayo. Salaadu waa Nuur. Salaadii waa Nuur markaan soo saaray baa waxaa la yihi, "Maxamed Sheekh Ibraahim waa dheer yahay, magac naanays gaaban ma haysataa?" Aduu magacyo qurqurxoon baan raadsaday, maadaama naanays ay ii noqon doonto. Waan tiriyey, waan tiriyey, wixii oo dhan wuxuu yihi maya.
Waxaan yidhi, niyow Kenyaawi iska dheh. Kenyaawi baa la yidhi, Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kenyaawi. Kenyaawida baa Ilaahay barakeeyey, anna waan ilaaliyey magaca.
Maasha Allah.
Magacana in la ilaashado u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Aha.
Maasha Allah.
Waxaan yaana khaldina, waxaan filayaa waxay ahayd cajaladii ugu horreysay waxaan soo saaray 2007-dii bay ahayd.
Maasha Allah.
2000 ma aha, waa sibqulisaan, raalli ahaada, waa 2007-dii.
Salaatu nuur.
Salaadu waa nuur.
Waa nuur, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Maxamed Ibrahim Kenyawi, Ilaahay hanoo barakeeyo, cumriga Allaha u daysto. Sheekh Kenyawi, intaanan aan guda gelin kelimaadkeena, waxaa jirto mas'alo dadka dhan qulubtooda ka guuxayso. Xaqiiqatan dadkaasaan u hadlaya, qof kastoo qalbigiisa ka guuxayso. Masaladaas waxay tahay: magaalo kasta waa kuwa magaaladaada, mujtamac kasta waa kuwa mujtamacaada, masaajid kasta waa kuwa masaajidkaada. Bulshada qofkii dee xaasid ah ana ma sheegin, laakiin yar yar iyo waaweyn iyo dhalinyar iyo culimo iyo caamo, kulli qulubta iyo kugu hayaan. Nin meel kugu tirin kara hadda iyo xarakaadka jira iyo xisbiyada jira iyo dhibaatooyinka dadka masaajidada la kala xirtay iyo sheekh kasta saas ma ah. Maxaa darajadaasi dadka ku kasbatay, ku gaartay dadka quluubtooda, maxaa ku gaartay sa annagana ugu gaarno walaalaha kale, macalimiinta, ducaadda?
No, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan runtii. Weli su-aasha hortaa waxay weydiina malaha.
Waa sax wey.
Laakiin waan jeclaa marun inta lii weydiiyo dadka ducaadee hadda soo kacaya inay ka faa'iidaystaan.
Faa'iidaystaan, sax.
Dhegihiina aada u furan, dhalinyaroy, dhegihiina aada u furan. Horta waa Ilaahay mahadii, magaalo walba waa magaaladeydii, guri walba waa gurigeygii. Isma lihi qof Soomaaliyeed, rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, aanan maanta ku garanaynin ayaa jira, isma lihi. Alxamdu lilah. Teeda kale, jidkaa markaan marayana qof walbo Soomaaliya inuu i garanayaan ogahay, anaa ogala hormara salaanta, iyagana si qurxoon bay iigu celiyaan.
Aad iyo
Waana la istaagaa. Waa marka hore waxaan ku kasbaday, wallaahi, waa qalbigaas oo ii xaaran.
Maasha Allah.
Waata ugu horeysay, ogow. Ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilah.
Rabbi
Bes, rabi alcaalamiin laa shariika. Qalbigayga wallahi waa nadiif. Cid wax ii dhintayna ma arag. Way jiraan dabcan ani cadow inaan yeesho, laakiin anaanan dareensaneen. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu isiiyey anoonan faanaynin qalbi ballaaran oo saaxiibkii cadowga wadagelaya oo ku dhex lumaya. Marka ma dareemayo inaan cadow leeyahay. Inta ii duceynayso fara badanna waa arkaa. Marka horta qalbigayga oo dadkoo dhan aan u xaaray oo isugu mid ay yihiin, kow. Tan kale waa xadiiskii rasuulka oo salawatullahi wasalaamu calayhi: jidka markaa maraysaan fidiya salaanta aada isjeclaataane. Kii i garanaya, kii aan garanaya aniga iyo kii aanan garanayn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asalaamu calaykum, anoo weliba qoslaay, dhoola cadaynayo. Kii aan gacan qaadi kara aan gacan qaado, gabdhaha aan kor ka salaamo. Salaan keliya maahane, weliba aan u duceeyo iyagoo faraxsan aan diro. Waa waxyaabaha aan dhabta u arkay hadalka xabiib sal sl, qofka salaan wuu ku jeclaanayaay. Taasna waa ii labo. Qalbiga iyo salaanto aan fidiyey oo cid walba aan salaamayo, ko maxaa yeelay calaamadda saacadda, calaamadda saacadda, yani calaamaatu saaca, waxaa kamid ah qofka inuu salaamo qofka uu garanayo keli. Salaantii inay garasho noqoto wax loo baahan yahayna ma aha. Waa qof walba inaad salaantid. Taasna waa ii labo. Midda saddexaad, waxaan aada uga fogaaday wax la yiraahdo group ama magac. Magacyadan dadku ay la baxeen ma ceebeynayo runtii magacyadaas oo hadda waa xun yihiin ma dhahayn. Waa magacyo intii hadba isku dan ah oo dacwo isla wadi karto oo isku faham ah oo isku kalsoon oo isku duuban ay dacwadooda ku wataan waaye. Laakiin waxaa daran in magacii lagu midoobay uu colaad keeno oo jamaaco kaloo iyana magac ku midowday inay ku colaadiyaan.
Xaqiiq wey.
Midda marka dhacday taas waaye. Marka magacyadii gadaal bay marka ka xumaanayaan. Marka haddii laakiin sidii hadafku ahaa loo hayo, waxay ila tahay wax ceeba maaha. Marka anigu wallaahi Ilaahay wuxuu i tusay oo aan arkaa in dheergaradaa tahay ismilihi, laakiin waxaan arkaa waxaan magacyadan dadku samaysteen oo firqa firqada ah Oo waxay qariyeen magacii ka weynaa oo ah huwa samaakum lmuslimiina min qabl fi hada. Yani hadalkan Ilaahay muslimiin buu idinku magacaabay, almuslimu akhu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Firqadii marka waxay keentay in magacii weynaa ee Ilaahay noo sameeyey oo uu nagu jeclaa oo uu yihi isku xiriiriya in laga soo soko maro oo firqadii ay noqoto, bal firqadii dhexdeedii xataa markii dambe colaadii ay gaadho. Marka Ilaahay waxaan ka baryay firqooyinkaasi oo dhan iyo magacyadaas inuu iga xoreeyo, waana iga xoreeyey.
Alxamdulilah.
Taas waa mid. Teeda kale, maanta wadaad ama sheekh iiga baqaaya ninkan shacbiyad buu leeyahay, armuu meesha idinka maroorsadaa malaha. Ya masaajidada waa laiska iyo maamulka iyo dugsiyada iyo madaarista iyo waa laiska xoogaa, waa las, laakiin aniga reer adduunya maahe.
Waa maasha.
100 jeerna waa idin sheegay, waan galaa masaajidka, dadkaan la hadlaa, waa u duceeyaa, qalbiyadoodaan isu furaa, iyagoo duceynayaan meeshii aan kasoo galaan ka baxaa.
Aan kaa dhex xitaa.
Intana ma fiiriyey, intana ma fiiriyey, maamulka yaa haya, yaa imaam ah, yaa ma dhihi, waa kasoo so aamin baa layga qabaa, saasaa marka laygu jeclaaday.
Sax. Hadda sheekha waxaan tukanay salaada casir, fawran markuu tukada hore ka istaagay. Waxaan ogsoonahay masaajidada qaar masaajid kasta in laga istaageen ilaa codsiyo la keensado. Ilaa maftuuxu kaa dhigay.
Aad iyo aad.
Insha Allah sheekha siduu noo sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo, Ilaha barakee. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wejiyadiina nuur baa ka muuqdo, nuurka Ilaahay idiin ziyaadiya, amiin dhaha. Maanta maxaa waya sheega? Khamiis miya mise Arbaca wey?
أربعة، جمعة، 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 جمعة.
Maanta Jimco way, soo maa? Dad badan oo walaalo ah oo ducooyin naga soo codsadaa jiro, dad badan oo walaalaha iska caajisanaa jiro, hooyooyin, dad ma garanaysa xabsida ku jiro, dad ma garanaysaa isbitaalada ku jiro. Adiga hadda adinka caafimaad qabtaan, alxamdulilah dhaha. Dad waxaa jira hooyo maanta u nooleen, dad waxaa jira aabo u nooleen, dad waxaa jira caafimaadka haysata aan haysan. So inay alxamdu dhahdaan maa? Alxamdulilah hadde.
الحمد لله.
Hooyada inay kuu nooshaso, alxamdulilah maa? Aabaa inuu kuu noolyahay, alxamdulilah soo maa? Inaa waxa maanta wax ku barato hooye aabba kaa bixinayn, alxamdulilah soo maa? Marka soo inaan ummadda u duceyno oo nafteena duceysano soo maa? Maanta waa Jumca, waxaa ku jirta saacad mustajaabe ah. Marka suu Ilaahay dadkana ugu aqbalo, annagana saacadda mustajaabada nafteena u duceysana, dadka ummaddana u duceynayso, diyaar uma tihiin? Walaalaha dadka xanuunsan Allaha caafiyo, dadka xanuunsan Allaha caafiyo. Aamiintiina waa gaaban tahay. Wixii xanuunsan Allaha caafiyo. Waalidiinta ama macallimiintii ama hooyo ama aabbo, wixii maanta naga hooseeya qabriga ku jiro, Ilaahay qabriga waasixiyo, Ilaahay dembigood ha dhaafo. Qof walbo muraad leh, dadka muraadyo badan bay leeyihin, dad badan dadka muraadyo badan ay leeyihin. Qof walbo muraad muraadkiisa Allah u sahlo. Muraadkeena uu ugu wen yahay janno inaan helno, janno Allahna siiyo, jannada Allahna siiyo. Sidaa meesha u imaadeen u jeceshihiin inaad Qur-aanka barataan iyo dhammaan caruurta adduunka joogta dugsiyada Qur-aanada wada dhiganayso iyo waalidiinta ubadkooda khayrka la wada jecel, Ilaahay Qur-aanka u fududeeyo, Ilaahay gaalada ka qabto, kuwa kitaabka Ilaahay barto oo ku dhaqmo oo gudbiyo Ilaah ka dhigo, Ilaah ka dhigo. Adinkana Qur-aanka Allah idiin fududeeyo. Qof walba wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Dad badan walaala ah oo aan garanayo, kuwa saaxiibo la yahay, kuwa qaraabo la yahay, kuwa ma garanaysaa Allah mustacaan naga dheer, kuwa meel dhow joogo, kulli wax kastoo muuqaalkeena gaari oo dhanba Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkooda u wada saaro. Hadday xanuunsan yihiin Allah caafiyo, aamiin dhaha. Maasha Allah. Waxaan idin weydiinaynaa marka duco. Ducada markii aan rabo inaan seexdo maxaa dhahaya? Amuutu. Markaa hurdada ka soo kac maxaa dhahaya?
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Maasha Allah. Mar allaala markii ma garanaysa aan rabo dhar caadi inaan xirto, gurigaa taga, dharkaygaas jaakada, qamiiska inaan soo xirtaan, maxaa dhahaya?
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
Mar allaala markaan rabo dhar aan soo gatay oo cusub inaan xirto maxaa dhahaya?
اللهم لك الحمد أنت كسوتني، من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
أسألك Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, markaan rabo inaan dharka guriga markaan taga, hadda aniso animi iyo adinka guriga markaan saa albaabka u galno oo dharka iska siiba, maxaa dhaha? Acuudu maa dhaha? Bismillah. Maxaa dhahaya?
بسم الله.
Waa yahay, gabar saaxiibada ama wiil saaxiibka ama qof waxaa arkay dhar cusub soo gato xiran, maxaa dhahaya?
تبني ويخلف الله تعالى.
Maasha Allah. Haye, markaa salaada gelayo oo salaada marka u horeysaa dhaho Allahu akbar, markaa dhaho maxaan faatixa bilaabaya, maxaa dhahaya?
وجهت وجهي للذي
فطر السماوات حنيفا
والأرض وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله
رب العالمين
لا شريك له وبذلك
أمرت وأنا
المسلمين.
ما شاء الله، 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 ما شاء الله. Hay, markaa dareerayna maxaa dhahaynaa? سبحانك
اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا
أنت، أستغفرك
وأتوب إليك.
Maasha Allah, maasha Allah. Ducooyinka, ducada ugu wanaagsaneed uu nabigana baray oo Caaisha baray oo asaga ugu badna uu ku duceysan jiray oo Ilaahay subxaana wa tacala inuu diinta kugu sugo, tee wey?
اللهم
يا مقلب القلوب
ثبت قلبي على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qof waxa u tagtay isbitaalada, ama hooyada ama aabbaha ama walaalka ama dad muslimiin xanuunsana u tagtay, duca ma garanaysaa ku akrinaysaa? Maxaa dhahaysaa?
اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف
أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك،
شفاء لا يغادر سقما.
لا يغادر
سقما.
Salaada markii assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah markaa dhahdaan, maxaa akhrisaan?
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah, Allah idin barkay, amiin dhaha. Maanta jumco way, saacadda oo mustajaaba. Hadda adinka qof idinka mid ah haddii lagu dhihi lahaa adduunka maxaa ugu jecesha Ilaah weydiisan, maxaa weydiisan lahayd? Ee baada weydiisan lahayd? House, guri, guri, cunyo,
Gaari.
Gaari, lacag, ya lacag, barwaaqo waa lacag jeceshahay. Ukaadi, qofka hadla adi wax badana sheegta, ukaadi. Ninka wuxuu leeyahay 1000 jabati, 1000 jabati. Ya rubi ilma haysa, rubi ilma badan Allah siiyo. Rubi waxay tiri ilmaha rabaa, ilma badan Allah siiyo. Ya.
Ballon d'Or. He said Ballon d'Or. Ballon d'Or. Is
Okay, kulli wax badana sheegaysaan. Waxa oo waxaa jeclaan laana wada siyaamida. Hadda kadib edebta waxa lama taqaana. Haddii weligaa lagu dhaho nin baa hadda kor xajka tegey, xaj ku tegey, markaas wuxuu yidhi Ilaahu wax weydiisana, mogtahay?
Markaas dadku way ducaysanayaan, Ilaah janno weydiisan. Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahu lacag, Ilaahu lacag, Ilaahu lacag." Waxaa wanaagsan haddii marba Ilaahay maxaa weydiisan lagu arya, haddii Ilaahay maxaa weydiisanaysaa lagu yidhaahdo, waxaa ugu weyn Ilaah weydiisataa. Waxaana dhan wax iska qoran way, sooma ya? Waxaa Ilaah weydiisanaynaa aljannaat alfirdows alacla, Allah jannada geeya, amiin dhaha. Aamiin. Dadka xanuunsan Allah noo caafiya, amiin dhaha. Sida wanaagsan ducooyinka u barateenne, adigana Ilaahay subxaana wa taala wax ka wanaagsan idiin sii bara, amiin dhaha. Insha Allahu Allah idin barakeeya, Allah idin dhowra insha Allah. Dembigii dambi waalidiinta baa Allah dhaafo. Dadka kulli nagu wada xiran waxaa leenahay jumca mubaarak, jumca. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.